Darbijiifkii caanka ahaa ee dalka Uganda oo in badan noloshu ceeshay oo hal mar isku beddelay haddaba taajir. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore YouTube-keena iyo Facebook page-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhaha, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii sheergareeya. Mahadsanidin. Adduunyadu waa wareegto, ninba maalinkiis ayuu waqtigu saacidaa. Kadib nolol adag oo silac iyo saxariir ah uu ku noolaa mid ka mid ah darbijiifkii ugu caansanaa magaalada Kampala, islamarkaana ahaa xaafidal Qur'aan, balse waxaa u soo hoyday guul iyo farxad kadis ah uusan marnaba rumaysan kareen. Kani waa nin ku soo gala magaca baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok-ga, Daily Uganda, oo markaasi si maalinla ah u soo dhiga muuqaalada bartiisa TikTok-ga. Ninkan magaciisu yahay Daily Uganda waxaa soo food saartay xasilooni darro, dhaqaale la'aan, wuxuuna ku labistaa dhar jeexjeexan, timihiisana aan shallaysnayn, waxaana ka muuqato rafaad iyo sidoo kale baahi. Darbijiifnimada waa xaalad ama nolol uusan isagu ku talagelin ama uusan dooran. Darbijiifnimadu ma lahan caafimaad iyo mustaqbal midnaba. Daily Uganda ayaa macsalaameeyey faqriga, silaca nolosha ciriiriga ah kadib markii u bilaabatay jawi cusub iyo farxad ka gadaal markii uu helay qof isaga jecel, welibana malaayiin meel isaga daraaddiis uga soo safartay, kadib markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Entebbe. Kadib markii uu guddoonsiiyeyba Leyla ubixii casaanka ahaa oo ka turjumayay astaantii jaceylka ama astaantii caashaqa caanka ku ahaa, iyagoo wadajir ah ayayna markaasi isku marxabeeyeen garoonka diyaaradaha dhexdiisa. Kadib ayay isla soo aadeen magaalada, dabadeedna waxaa dhacay aqalgalkooda oo waa ismehersadeen, waxayna noqdeen lamaane nolosha wadaaga. Ugu dambeyn lamaanahan ayaana aqalgalay oo ka baxay nolosha iskaabulonimada ee ahayd keligaa noolow. Guurka kadib Leela oo uga soo safartay dalka Maraykanka ayaa waxaa daaha ay ka qaaday sababaha ay ku dooratay Daily Uganda inuu yahay nin maskiin ah oo bini'aadanimada wax ka yaqaana oo diin leh, sidoo kalena xaafidul Qur'aan ah, sidoo kalena dabeecad leh oo deggan, islamarkaana daacad ah, noloshaydana u qalma, iyo sidoo kale inuu yahay nin xooggan, ayay tiri. Allah muxuu yahay jaceylku dooq cajiib ah. Kadib markii jaceylka loo qabo dartiis looga soo safray cirifka Maraykanka, islamarkaana riyo uusan filanayn loo rumeeyey. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keena Iimaan Show follow iyo subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii sheergaray, wixii tale wixii aragti aad qabtana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.